Khudbaddii ugu dambaysay uu jeediyo Nebi Moxamed salaallahu calayhi wasallam, kana jeediyo banka Carafa sannadkii 10aad ee hijriyada ayay ahayd markii rasuulkeenna Moxamed salaallahu calayhi wasallam uu aadamiga oo dhan u jeediyey khudbad ay mudan tahay in qof walba oo muslim ah uu akhriyo ama daawado, waxayna u dhacaysay sida tani: Dad yahowi, dhegaysta. Ma garanayo in sannadkan kadib aan mar dambe halkan soo istaagi doono. Sidaasi daraaddeed si fiican u dhegaysta warka aan idiin sheegayo, una sii gudbiyo kuwa aysan u suurtogelin in maanta halkan ay nala joogaan. Meeshaan barakaysan, maalintan barakaysan iyo bishaan barakaysan darteed, xasuusnaana inaad Ilaahaygii idin abuuray la kulmi doontaan, camalladiinna laydinka xisaabin doono. Haddaba digtoonaada, dad yahow, dhiiggiinna iyo maalkiinnu waa idinka xaaraansan yahay. Midkii idinka mid ah ee ammaanahaya ha u celiyo qofkii uu ka hayo. Haddaba dulsaar dhammaantiisna waa mamnuuc, ha yeeshee faa'iidada idinka ayaa iska leh. Qofna.